Jenaraal Tawane Axmed Gurre, taliyaha ciidamada militariga gobolka Hiiraan, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ciidanka dowladda federaalk oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidamada ka socda dalka Itoobiya, ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Maxaas iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Shirka jaraa'id ujeedadiisu waxay tahay howlgallo ka bilowday gobolkan Hiiraan, aagga u dhexeeyo degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Dhul buurle oo ku yaallo ayay cadowga waxay isku dayeen inay jidadka ka jaraan magaalooyinkaas, ay kala jaraan, ay kala gogooyaan, sida caadada u ah, dadkana ku dhibaateeyaan, xoolo baada uga qaadaan. Marka howlgal ayaa halkaa 8-dii bisha ka bilowday oo shalay ku beegneed. Wax weynoo hadda ciidamada hor istaagi karana dee annagu maanan arag, laakiin oo wax tuugaha oo burcad oo meel buuraha kasoo tuurtuurayo xabado waanu aragnay. Ciidankeenu wax khasaara mayna ma gaarin. Howlgalladaasna ilaa hadda guul ayay ku socdaan. Howlgallada waa hadba sidii loo qorsheeyo. Way dhacdaa in loo qorsheeyo in howlgalka bara cayiman in intaa la tago oo lagu dhufto, markaa laga soo noqdo. Qorshahaas ayaa saas ah, laakiin hadda howlgalkani wuxuu qorshihiisu wuxuu yahay in laga saaro dhulka buurleyda ah oo ay ku gabanayeen, dadkana ku dhibaateynayeen. Nimanka waa taqaanaa, waxa waaye meeshay tagaan dadka miyigay dhibaan, xoolo keenay leeyihiin, walaxay ka qaadaan, dhibaatay qoorta mataqaanaa u gelinayaan, dariiqyaday kala xirayaan, magaalooyinkay go'doominayaan. Marka ujeedadeena waxaa waaye marka in laga sifeeyo dhulkaas buurleyda ah oo si uu isku socodka degmooyinkaas hadda aan soo sheegay uu caadi u noqdo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Tawane Axmed Gurre, ayaa sidoo kale sheegay in deegaano buuro leeyahay u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo haatan uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa Midowga Afrika AMISOM iyo Al-Shabaab.
Maanta waxaa dagaalaa soconaya aaggaas buurleyda ka soconayo. Ilaa haddana waxaa lagala wareegay tuulooyin dhowra sida Indhacaad, meesha Ceelow Maquuf, meesha la yihahdo Garbo ay ka bilaabato saldhigii kulan waa ka saarnay, Afridood waa ka saarnay. Haddana ciidanku waa sii socdaa, howlgalka wuu kusii wajahanya dhammaan dhulkay ku jiraan oo dhan. Howlgalkuna wajahadan keliya maaha, waa howlgal mataqaanaa Maxaas ilaa mataqaanaa Halgan ilaa hadda meesha aan joogno u dhexeeyo oo dhulkaas buuraleyda o dhan cadowga looga safay rabo haddii Rabbi idmo, iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan iyo Soomaaliya o dhan. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanaya ciidan SNA gobolkan degan iyo AMISOM Sector 4 ayaa si wada jir uga qayb qaadanayo. Waa howlgal muhiima oo loogu talagalay dhammaan dhulkaas hadda aan sheegay iyo guud ahaan gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in looga saaro cadowga. Waa siduu u bilowday. Khasaare waa jiraa la gaarsiiyey cadowga, laakiin haddii Rabbi idmo markii howlgalku soo dhammaado ayaan sharaxi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Dhinaca kale, Jenaraal Tawane Axmed Gurre ayaa ugu baaqay shacabka degan deegaanada howlgalka ay ka wadaan ciidamada in ay soo dhoweeyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Waa fursad qaaliya inaan dadka deegaanadaas aan fariin u diro. Maalmahan cadowga markay dhulka ay galeen waxay dadka u sheegayeen inay dhibaato ayna u geysanayn, inay mataqaana caawinayaan, inay daaweynayaan, laakiin cadowga Shabaab ama cadowga ugus wax ma daaweeya, waxbuu dilaa. Waa cadow waddankeena laga yaqaano. Wax ma caawiya, waxbuu dhacaa. Waa cadow la yaqaano oo caana. Marka dadweynaha waxaan gaarsiinayaa nimankaas dhibaatadooda inay mataqaana gees iska mariyaan oo ay kaalmeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaliya, xagga furmushinada ha ahaato, xagga mataqaanaa garabsiinta ha ahaato, xagga anke taageerada taakulaynta ha ahaato, inay mataqaanaa biyaha iyo caanaha ka daba qaadaan. Ciidanka hadda isgarabsanayo AMISOM iyo ciidanka Soomaalida ayaa wax kaalmeeyo ee Shabaab xaba ma kaalmeeyaan, sababtoo ah dee dhulkaas markii cadowga laga saaro hay'ada samafalaa gelayo, maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka tagayo, caawimaad baa loo fidinayaa. Laakiin ayaga dee dhibaatay ay dadka qoorta u geliyaan, laakiin dowladdu waxbay caawisaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inay ciidamada garab u noqdaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.